Madaxweynaha dalka Chad Idris Dada oo dhowaan dib loo doortay ayaa u dhintay dhaawac ka soo gaadhay ee dagaalka dalkiisu kula jiro fallaagada waqooyiga dalkaas ka dagaalama. Idris Dada oo da'diisu ahayd 68 jir ayaa ku jiray difaacii ugu dambeeyey ee aagga dagaalka, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada. Wiilka uu dhalay hogaamiyaha dhintay oo ka tirsanaa ciidanka laguna magacaabi jiray Jenaraal Maxamed Kaak ayaa si kumeel gaadha loogu magacaabay xilka uu ka dhintay aabihii. Warkan oo soo baxay maalin kadib markii madaxweyne Idris Dada oo xukunka ku qabsaday kacdoon 1990-kii, isagoo oo ku guulaystay markii lixaad, sida ku cad natiijooyinka kumeelgaarka ah ee la baahiyey. Waxa uu helay boqolkiiba in ka badan 75 codadkii la dhiibtay doorashadii madaxweynaha ee dhacday 11-kii bishan Abril. Madaxweyne Idris ayaa dib u dhigay khudbadiisii guusha ee uu u jeedin lahaa taageerayaashiisa, taa beddelkeedana waxa uu aaday inuu booqdo askarta reer Chad ee la dagaalamaya fallaagada, sida uu sheegay maareeyaha ololihiisa doorashada. Jabhadda magaceeda loo soo gaabiyo FAD oo fadhigeedu yahay waqooyiga xadka ay la leedahay Liibiya ayaa weeraray bar xuduudeed maalintii doorashada, kadibna waxa ay gaareen 100 kilomitir oo koonfurta ah. Afhayeenka ciidanka militariga Chad ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in ciidamada militarigu ay dileen in ka badan 300 oo dagaalamayaal ah, ayna ku qabteen 150 maxaabiisa gobolka Kim.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.